Toddobada waddo ee ugu khatarta badan adduunka. Lambar 7, Passage Dugois, France. Waddadan gaarka ah waa mid khatar ah oo ku taalla xeebta Atlantic ee dalka Faransiiska, waana mid isku xirta dhulweynaha jasiiradda Isle Noirmoutier. Waddadan dhererkeedu waa 2.6 mayl. Waxay u shaqaysaa sida waddo ku meel gaar ah oo loo isticmaali karo wadida gawaarida iyo socdaalka lugta ah, waxaana inta badan qariya mawjadaha sare. Marinkan keliya ma aha waddo amnigeedu sugan yahay, laakiin sidoo kale waa waddada ugu halista badan adduunka. Lambar 6, Dalton Highway, Alaska. Waddada Dalton waa laba haad oo aad u qurxoon, welibana laami ah, oo dhererkeedu yahay 414 mayl, laakiin waxa ay ku taallaa cidlada rafaadka badan ee Alaska. Waddadan weyn ayaa ka gudubta webiga Yukon iyo jiirada waqooyi, taasoo ka dhigaysa mid ka mid ah waddooyinka ugu go'doonka badan adduunka. Waddadan ayadoon inteeda badan laami ahayn ayay isku darsatay cidhiidhi iyo dhirir, waana mid.